Lagu qabto.
Dee idinka idinka laftigiina kuwiinuna way dhiman doonaan uuna.
Marka hadda Annaga 19 qof baa naga xiran, ha dhintaan hadday doonaane, damba kamelin kuwaas.
19-ka qof miyaan reerahooda u baahnayn?
Warbaahintu waxay leedahay ninka
Xitaa 19-ka qof miyaan reerahooda u baahnayn?
Adduunkii dhan wuxuu leeyahay madaxweyne Somaliland wuu baqayaa oo dhudhuumasha ku jira, xataa Hargeysa aamini waay. Duqayntii diyaaradii Sacuudiga saa u kor wareegay. Qiimo soo duqeeyey.
Wax kale ma Iska tag, iska tag, waxba sheegi maysid.
Marka hay, waa salaamaya.
Qac rijaalu soo dhowo. Ha ha, mee waxaa lahaa dhag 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 ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan salaamayaa. Horta anigu in dhaweyd waan ka dhacay, waxay odhan jireen dadka odhan jireen waan ka dhacayo ka dhacayo. Anigu in dhaweyd ishaasna waan kala socday, dhegtana waan ka maqlayay waxyaabaha dees dhacdhacaya. Laakiin kolley caawa waxyaabo badan baa ii caddaaday oo ii muuqday ama maalmahan ugu dambeeyey ilaa shalayto. Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa caddaatay inuu yahay nin diblomaasi oo rugcadaaya. Siyaasadduna ma aha intuu qofku meel soo istaago ama uu fagaaro yimaado inuu yahay waxaya waxaasaa yeelaya ama waxaya waxaa ma yeelayo. Diblomaasiyaddu waxa weeyaan waa silent bay ku socotaa, jawi hoose ku duushaa. Marka runtii ninkii haddeerta halka ka hadlayey ee iga horreeyaa wuxuu yidhi hore waxaan idin idhi markii aynu ku wareernay aan la yaabanay meel aynu u qaadno ayaan idinku iri buu yidhi, laga yaabaa inuu nin walba si gaara buu habeenkaa inaan joogay baan jecelahay. Madaxda qof waliba si gaara buu siyaasadiisa u wadaa. Marka horta waxaa caddaatay iminka inuu yahay Cabdiraxmaan yani inuu yahay siyaasi rugcadaaya. Waayo maanta hadalkaa inanka yaraa halkaa, inkastoo aan anigu jeclayn in dadka noocaasa share out loo sameeyo, Fahad Yaasiinkana aa sheegaysaan, dee runtii nin xitaa kursigii yaraayu ku fadhiyi jiray nin ma garanaysaa gaarsiisan heerkaa ma ahayn. Nin dee wuxuu ahaa double agent ahoo laba dowladood basaas, labadaba basaas oo ah. Markaa oo jaanisku dabeedna kursigaas siiyey, dabeedna runtii wuxuu inoo sheegay caawa aad maqlayseen in ay ka filayeen de wixii ay Cabdiraxmaan gashadeen in uu noqdo mid iyaga ka mid ahoo iyaga u adeego oo waxa iyagu doonayaan oofiya. Laakiin ismay lahayn Cabdiraxmaan de waxa doortay dad shiciba, kumuu imanin taandho hoosteed laguma dooran, 10 oday ma dooran, 200 oo xildhibaan ma dooran, 6.5 milyan qof ayaa codeeyey oo doortay 5ta sane soo socda inuu waddanka madaxweyne ka ahaado. Mar haddii doonitaanka shicibka uu ku yimi Cabdiraxmaanna, waxay la tahay dee wuxuu ku khasban yahay inuu shicibku waxay doonayaan uu oofiyo. Siyaasadduna waa noocaasoo waxa weeyaan maalintii waa xasuusataan Muuse Biixi Cabdi uu la joogay, uu joogay Jabuuti ee uu la kulmay Ismaaciil Cudur Geerile iyo ninka Xasan Gurgurtay. Maalintii uu Hargeysa kusoo noqdayna uu Addis Ababa u duulay ee uu yidhi dabeedna Ismaaciil dhabarku naga toogtay. Siyaasad bay ahayd. Marka siyaasaddu waa noocyadaasay leedahay. Haddaan u soo noqdo tan caawa, ninkan kolley de waa habaartamayo, wuxuu yidhi madaxweyne baa baqado meel ku sugan yahay la waaye. Madaxweyneynu anigu waxaan idiin sheegaya, idinla wadaagayaa, wuxuu joogaa halkii uu heshiiska kusoo saxiixi lahaa buu joogaa. Warkaa intaa kaga gamaa, halkaasuu joogaa, wuu gaadhay, waanu ku sugan yahay halkaa. Intaa waxba ma garanaysaa. Inan baa halkan ka lahayd hadeerto warkaa iga dabageeya. Inantay aad lahayd magaca miyaad soo bedelatay? Halkaasuu joogaa, ku sugan yahay, saxiixana waa soo saxeexaya. Maxaa haddaba looga gudbayaa halkaa? Waxaa looga gudbayaa wadano badan ayaa danaynaya, ama waddankan ina aqoonsaday ha ahaado ama wadano kale oo ina danaynayo oo inay ina aqoonsadaan doonaya ha ahaato. Adduunyadu wax waliba waxa weeyaan siyaasaddu waa give and take, waa interest baa la kala wada leeyahay. Marka waddan kastoo interestkiisu soo galo waa in aad adiguna interestkaaga hor dhigtaa. Wadanada kale ee ina danaynayna waxaan runtii rajaynaynaa inuu madaxweynaheenu uu xidhiir la sameeyo. Dee waa jeclay inuu laba sameeyey, la dardargeliyo oo ictiraafyadu ay iska soo daba dhacaan. Waa tan leeyahay wax weyn baa haddana soo socda oo kolley waxaan arkaya Hindiya Oo aad iyo aad iyana u danaynaysa. Horena aan anigu u ogaayo, jaraa'idka hore u qoray muddo imika laga joogo, muddo imika ilaa 8 bilood meelaha laga joogo, ayaa hore jaraa'idka caalamka u qoray, mid ahaa imika ma xasutee, Hindiya inay aad u danaynayso inay Somaliland aqoonsato oo ay heshiis la gasho. Taa markaan ka imaado, waxaan u malaya waa next step, waxa weeyaan waa arrimaha kale ee la qaadi doono in wadano badan oo kale kuwii hore warkeenu u gaadhay na, ma garanaysaa, lagu laabto oo, ma garanaysaa, la hordhigo waxa ay interestka iyagu leeyihiin na la dhegeysto, ka aynu inagu leenahayna la hordhigo. Taa markaan kasoo gudbo,
Soo dhigay. Waa kuwan hadda soo dhigay break news.
Ha, waan hubaa, anigu waan hubaa dee.
Hadday soo dhigeen, waa kuwan hadda meel walba lasoo dhigay.
Aniga idinle, anigu waxaan joogaa magaalada aan joogaa waxa weeyaan waa xukuumadda, yacni xusbigeeda iyo xukuumaddu strongholdkeedii baan anigu joogaa, ma garateen? Marka warkaa aniga idin idhi ka gama. Intaa markaan ka gudbo, maanta Geeska Afrika isbeddel weyn baa ku soo socda. Innagu waxa weeyaan arrimaha waxaan u kala qaadayaa, waxna waa dagaal ee lagu soo qaadayo dhinacyo badan taabanaya, waxna waxa weeye waxaan inagu doonaynay waxa hawsha inoo taalla. Wixii siyaasada inagu waxaynu uga dambaynayna xukuumadda aynu dooranay ee nagu hagaysa. Marka siyaasadda uga dambayno xukuumadda, inagu waxa aynu dabeedna aynu taageeraynaa xukuumaddeenu siyaasadda wanaagsan ee nagu hagaysa. Waynu taageeraynaa wixii wanaagsan, waynu taageeraynaa wixii aynu aragnay ee aan iyada u muuqanay innaga inoo muuqdana waynu ku wargelinaynaa, oo dhammaanteen waynanu de ciidan iyo sirdoonba wada noqonnaa. Intaa markaan kasoo gudbo, isbeddelka imanaya muxuu yahay haddaba? Isbeddelku wuxuu ku imanayaa Jabuuti, wuxuu ku imanayaa ismaamulka Etoobiya, ismaamulka Soomaalida Etoobiya, wuxuu ku imanayaa Muqdisho laftigeeda iyo Xasan Sheikh. Halkan Puntland waxaa lagu wadaa dagaal inuu ka dhaco, laakiin kolley waxaan rajaynayaa, maadaama 3 bilood ay u harsan tahay Xasan Sheikh, dagaalkaana ninka dabada ka riixaya uu isaga yahay, waxaan rajaynayaa inay reer Puntland waa dad caqli badan oo inay arrintaa ka hortegi doonaan oo ay qaban doonaan. Dadkii lahaa maxaa banqiyaama dagaal loogu qaadi waayna, runtii anigu ma qabin. Maxaa dhacay? Ma qabin anigu banqiyaama in dagaal lagu qaado, waayo sababtaan u leeyahay ma qabin waxay tahay, shalayto markay nala dagaalamayeen Puntland iyo Daarood ayaa reernimo kusoo galay dagaalka oo soo gurmaday oo nafya maalba keenay. Haddii maanta halkaa dagaal lagu qaadi lahaa, waxa weeyaan maanta Puntland beelbeel bay hubka iyo ciidamada u haystaan. Haddii halkaa dagaal lagu qaadi lahaa, waxaan hubaa in inta yaree Deni ka amar qaadata mooye dhammaantood dagaalka waa soo geli lahaayeen. Dadka u qaba inaanay reer Puntland dagaalka soo galeenoo waa soo geli lahaayeen. Marka arrintaasu diblomaasiyadda la sameeyey ee looga aamusay ayaa aanu qabaa inay tii saxda ahayd tahay. Iyana maalin dhow iyagoo arjiya soo qoranayo oo leh waanu soo soconnaa ayaynu arki doonnaa maalin dhow dhow. Jabuuti aanu soo noqdo. Jabuuti waxaa weye Ismaaciil Cumar Geelle ee horta reerka uu ka dhashay Ciisaa la yihahdo, runtii intaa uu hortaagnaa qof ishortaagi kara oo ninkaa runta u sheegi kara oo geesinimadaa lihi kuma jiro. Nacam, inaanu ku jirin, waayo waxaan idinku caddaynayaa markii ay Faransiiska la dagaalamayeen, jabhaddii ugu horreysay markii la sameeyey, jabhaddii ugu horreysay markii la sameeyey, in waxay ka baqeen in ay guri ay shir ku qabsadaan ayay waayeenoo nin waliba wuxuu gurigayga lagu qaban maayo, baqdin ay baqayaan. Yacni gobonimo layskama hela buy baniska taaltaal. Waxaa dhacday ninkii la odhan jiray Naalatuur oo la xidhiid ahaa qoyskan xukunka haystay oo u kala dambeeyey 45-ka sano la xidhiid ahaa ayaa yidhi, "Waryaa, aniga qoorta halay jaray, gurigaygaa shirka lagu qabanaya." Shirkii ugu horreeyey guriga Naalatuur baa lagu qabta. Marka dadka Ciisihii dad u bisil inay u badheeraan geerida oo ay kaligitaliska iska ridaan ma aha, laakiin waxaan kula dardaarmayaa oo aan hawada u marinayaa in ay la shaqeeyaan oo hadhowto haddii Canfari jabhadda muudgal Jabhadda Canfarta inay la shaqeeyaan oo ay ka qayb noqdaan. Jabhadda Canfarta way qabsanaysaa meesha, Canfar baana qabsanaysaa Jabuuti, inay ka mid noqdaan, waayo colaad raagtay oo ma garanaysaa runtii iyaga oo Soomaali oo dhan colaadda u tirinaya, haddana colaadde in badan soo jirtay baa meesha ka jirta. Haddii Ciise ay siyaadaan maanta in Cumar Geelle Ciisenimo ku difaaca kuma difaaci karayaan. Cid kale oo difaacaysa oo maanta halkaa joogtaana ma jirto. Reesha Isxaaqa halkaa degan, reer Jabuutina waxaanu leenahay dagaalka dib uga fadhiista, dib uga fadhiista. Dagaalkaasu idinma quseeyo. Inuu Cumar Geelle waa la bedelayaa, waana la bedelayaa maalin dhow dhow dhow, dhiilkiisu waa buuxsamay. Haddaba Ciisow meesha iyo Isaaq iyo Birsiga joogaba waxaan leeyahay yaydaan noqonin dad marka isbeddelku yimaado meesha lagu qabsaday, sidii berigii ay ka dhacday Afghanistan, Northern Allianceku ay qabsadeen ee loo berbereeyey nimankii Talibaanka loo berbereeyey, taasoo kale yo idinku dhicin. Xidhiidh la sameeya, qayb ka noqda jabhadda isbedeldoonka ah oo la shaqeeya. Maalin dhow xukun cusub baa qabsan doona Jabuuti. Jabuutin iyo arrimaheeda intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaan usoo noqonaya dadkaygaan la yara hadlayaa, deegaankan ka imi ee aan kasoo jeedo, xuduudda aanu la leenahay nimanka Banqiyaame, bariga Sool ee dhararanaya ilaa iyo Sanaag ilamaa iyo gobolka Jarar isku xidha. Waxaanu leenahay meeshan siyaasad baa laysku hayaa. Xukuumadda Somaliland haddaydan ka mid ahayn, dal ahaan Somaliland baa ka mid tihiin, kililkana waynu wada degannahay. Xuduud dheer baa inaga dhexaysa, daaqaa inaga dhexeeya, biyaha ceelkaa inaga dhexeeya, nafta dhiiggaa inaga dhexeeya, oo waxaynu nahay inan iyo abtigii iyo inan iyo sedigii. Wixii siyaasada shaqo kuma lihin, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ganacsi wada samaysano, dekada qalaalan samaysano, aynu wada ganacsanno, xoolaha kala soocanno, daaqa wada daaqno ayaan anigu idiin soo jeedinayaa. Oo laakiin taa
Yaabaa dadku kuleeyihiin, yaabaa dadku kuleeyihiin.
Ha iska yidhaahdaan.
Xaggaa dadka u baryaysaa?
Ha iska yidhaahdaan. Anigu tayada anaa marsanaya. Qof waliba ra'yigiisu ku hadlaya. Beelogubay, muudka iga gal. Qof waliba tiisa ayuu ku hadlayaa. Anigu wax ii diidayaa ma jiraan. Maalintii ayta aydkii aynu qaxnay, Gorgor iyo Booda Dheere iyo Gowla Laalaba dekada qalalan baa ahaa, iyadoo dagaalku xaggan ka socdo. Wax maantana ii diidayaa ma jiraan. Waana soo dhaweynaya arrintaa. Waana arrin loo baahan yahay dadka deegaankaas in ay
Hodhodho, hodhodho.
Beelagubaay, muudka gal. Waana arrin dadka deegaankaas ay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan. Jaanisku waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Macnaheeduna maaha inaan xukuumadayda Somaliland kasoo horjeedo iyo in laysoo dhex maraya, midnaba maaha. Laakiin waxa weeye geeljira geela waa wada jirtaa, waana kala jirtaa. Dantaydan ka arkaa halkaa in maanta jaanis iigu jiro, ganacsi inuu iigu jiro, maanta jaanis ganacsi inuu halkaa iigu jiro. Wabilaahi tawfiiq. Intaasaan kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum, raallinayga ahada.
Waayo, inkastoon de ra'yigaa kugu tixgelinaya, laakiin yani waxa le waan baahanay, looma bahala cuno xoogaa waxa arrimaha yani xitaa hadday jiraanna maaha inaan baran kaga dhawaaqno.
Soo hordhiga, soo hordhiga. Walle waa geesi kaasi, waa runtii, soo hordhiga.
Allah, dee adigu waan iska aamusa.
Rijaal baa idinka soo horreeye.
Geesiga barbaarta, ninku waa inuu bareerahaysa dhiibto, waxba lama hunuhunuleeyo adeer. Way isu furan tahay adduunku, way isu furan yahay. Marka horeba adduunyo kala xidhani ma jirto. Gaadhiga ka soo baxa Buuhoodle iyo ka soo baxa Jigjiga iyo ka soo baxa Qalaafe, intuba Hargeysa ka soo galaan Wajaale.
Iimaanay, kelmad baan odhanaya. Caabiyo, isug inaadeer, kelmad baan ku daray kelmadaan.
Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Inaadeer, kelmadaan ku daray. Caabiyo, billah calig, isug, waan muud baan gelayaa. Maalintii dhawadaan Somaliland ka soo noqday, nin baanu diyaaradda soo wada raaca. Ninkaasu wuxuu ka yimi Caabud Waaq. Intuu Muqdisho ka degay ayuu dabeedna dhulka maro, Caabud Waaq buu tegey. Caabud Waaq buu gaadhigu ka soo raacay, ayuu Hargeysa ku yimi. Halkuu soo maray? Wuxuu soo maray deegaankuu soo maray dee deegaan Somaliland.
Meesha wixii horaa lagugu soo celinayay sabqabqabsigii. Meeshan waxaan ka joojin ninkani maalin horena waxaa uu dhirayay halkan imika qarankaa laga duuliya.
Had iyo goor ale waa Eeg, aniga halkaasaa yani aragtidiina waan
Su'aal baan weydiinaynaa inaad Eeg, aragtidaada waa anigu aragtidaada waaban soo dhaweynaya.
Laakiin su-aal baan ku weydiinaya: jiidaha imika xidhan ee dhibaatadu ka dhacday, dadka ku nool xaggan aad adigu kasoo jeedamayo, kuwa kaasoo horjeeda, aragtidan adigu aad aaminsan tahay in wax la kala iibsado, in wax la kala socdo, ma kula aaminsan yihin? Isagoo cadab bay kuwa arkaan iska kaa ilaalinayaan, ilaa maaha adigu inaad iska muxubootee. Caabud Waaq wuxuu soo maraa dowlad deegaanka, gaariga ka yimaadaa, awalna wuu iman jiray, iminkana wuu tagaa.
Ma soo marin, Cabiyow. Ay weydii aniga halkuu soo maray. Wuxuu soo maray Puntland buu yimi, Puntland buu kasoo wareegay, Ceergaabo xaggaa kasoo gala.
Waxaad leedahay inuu Caabud Waaq markuu kasoo dhaqaaqo meesha lagu yidhaahdo tiiqa loocan xagga ka xidka, maxaa Gallaadi soo maro, halkaa Gorgor kaga soo dhaco ama Balle Hareero ma soo maraad leedahay?
Waan weydiiyey. Ma inaad ardaa, waan weydiiyey halkuu soo maray, xaggaad soo martay baan ku uri. Wuxuu yidhi Puntland baan imi, halkaasaan kasoo baxay, dabeedna xaggaa deegaan Warsangeli buu soo maray, xaggaasuu Ceergaabo kasoo gala, dabeedna halkaasaan Burco kasoo galay, halkaasaan Berbera, dabeedna ilaa Hargeysa waddadaasaan soo maray buu yidhi.
Ka soconaya meesha doona wuu mari karaya, laakiin anigu waxaan ka hadlaya ta ganacsiga ee aad sheegayso iyo wax
Su-aasha markaa ma dhamaysa, aan kaaga jawaabe.
Ha.
Horta waxa weeyaan in adeer
Iyo hadday jirtana waa wax jira, haddaynan jirinna wax jira maahee. Ma badahaaba iskaga baxdaano dadkan Horta imaqla, dadkan idinma yidhaahdaan waan iyaga oo idiin baahan, haddana idinma yidhaahdaan waanu idiin baahannaha.
Habar yar.
Haddaa idinku qurbaa ka joogtaane, dadka wadankii joogay howlahaasi quseeyahay, haddaa korba uga baxdaan oo danahiina kale ka hadashaan iyo wixii siyaas, maadaama aynan imika wax sanqara iyo hadala iyo hawraara midna aynan ogeyn.
Anigu waaba ka baxay su-aasha, waxay ka keeneen hadalkiisa.
Anigu walaahi ma jecli. Eeg dadkan, eeg hadda dadku iyagu ma yidhaahdaan halkan ay imika leeyihiin ooyintooda qurux badana, iyagu idinma yidhaahdaan iyagoo idiin baahan noo kaalaya, haddii bidka sidan wadada aynu fur ma yidhaahdaan, iyagoo hadda iyagoo u baktiyaya waxle waan baktiyaya looma baahna.
Waayo Habar yaraan su-aasha uga jawaaba adna aan Kelmadaan ku idhahdee, horta runtii baahi aniga hadalkan igamay keenin iyo baqdin midnaba.
Iyagu badahan ka baxa. Iska aamusa, dadka wadankii jooga hadday wax furanayaan iyo hadday xidhanayaan iyagay u taalaa.
Habar yar, waxa weeyaan baqdin iyo baahi midnaba hadalkan igamay keenin. Waxa weeyaan runtii waxaa jira waa opportunity ii muuqda haddii ay iyagu dadkuna waxa weeyaan de waa la wada hadlaa.
Dee habar eeg, waxaasi way is haddii eeg way iska iman doonaan haddii nabadi dhacdo.
Wacalaykum salaam. Dadka kale hadalka siiye waaye waar Cabiyow.
Eeg, haddii nabadi dhacdo way iska iman doonaane. Idinku hore waxaa moodaan inaa wax kale hore tubiyeysanaysaan, markaa degdega iska daaya. Haddii nabadi dhacdo way iska iman doonaan, markaa degdega iska daaya. Dadkan midda kale iyaba idinma yeedhaan, u yeedhashada iska daaya. I know inay Hargeysa iyo Burco iyo ehel baanu ku lehno, waanu ogno meel walba ay joogaan, laakiin haddana intaa madaxay ciidda ka ceshanaya waxay leeyihiin fuck off, reer hebelowdaasay diraya. Marka yani iska daaya degdega. Marka bal soo dhawow qac rijaalo inaan waan ku siinaya ugaasoy, qac rijaal ba iyo iimaan ba kaa horeeya.
Waan yara seexan lahaa, yar baan Twitterka kaaga yara warami lahaa.
Bal waa sii daa.
Wax kale wax badan maan soo eegin. Waxa weeyaan Twitterka horta dee waxa iyagii baaba soo qoray, dowladda taagta daran baaba soo qortay inay diyaaradda Israa'iil leedahay timi hawada soo martay, Hargeysa timi, madaxweynihii ka qaaday Etoobiya, fiya Etoobiya Israa'iil ku geysay.
Madaxweynaha ma Somaliland baa laga qaaday mise Etoobiya laga qaado?
Fiya Etoobiya bay yidhaahdeen iyagu, Etoobiya ayuu sii maray. Waxay leeyihin wax laga qaaday diyaaraddu hawada Soomaaliya soo gashay bay iyagu leeyihin.
Waan gartaa.
Insha Allah waxyaabaha waaweyne soo socdana kule Hindiya khadkay kasoo jirtaa. Madaxweynaheenuna dee Abraham Accordka waa saxeexaya, Sacuudiga waa iska hortaagay una ninkaa 15-ka milyan ku baayacay. Dee siyaasad ka dhexeysa isaga iyo Imaaraadka. Dee madaxweynaheena isiri hoosta soo gasho, madaxweynaheena wuu ku gacan sayray, khayra laha siiyo. Dee xaaladu waa dhagdhag, dadka cataabaya dhurmaye ma laga hortago, ma Xasan Sheekh lala dagaalamayno, siyaasad baabaanay fahamsanayn. Waayo madaxweynaheenu adduunyo kaloo ka waaweyn buu ku mashquulsan yahay. Maalin dhaweed waxaan Twitterka ku arkaya Mareykanka oo la wareysanayo Secretary of Statekiisoo.
Waxaa lasoo qoriyay Ciro Berberu ka baxay, aniga laftaygu saasaan moodaya.
Haya, haa, de waabanta haddaan soo arkay wanay kuu sheegay kule dee hawadeenu ka baxay fiya micnaheedu waxa weeyaan Etoobiyuu sii maray hawada, kadib Talaabiib buu ka degay. Abraham Accordkana de waan saxeexaynaa, waana de waxyaabuu Sacuudigu ka dagaalamayo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Siyaasad adduunka ogyahay ayaana dee maanta inagu aynaan hadda Xasan Sheekh halkaa joogo shaqo ugu darsanahayn, waayo Somaliland waxay ku doodeysaa kolley madaxweynaheenu qoraalada ku sameynaya dadka Sool degan, Sool Bari, inay yihiin dad Somalilandara. Dad Somalilandarana dee ina civil war dowladooda ku qaatay wax u geysato ma rabto. Xasan Sheekhna territoryga Somaliland buu kusoo xadgudbo, waa ashkataa laga gudbinayaa. Marka xaaladu waa dhagdhag. Reer Soolbarina beridhow bay iska soo noqon doonaan iyagoo baryootamaya.
Soo noqon doona. Xitaa wayna joojisaan, way soo noqon doonaan. Anigu way soo noqonayaan baan.
Maya, waa iyaga baryootan baan ku leeyahay, way soo baryootamayaan.
Ma ignore gareeya.
Arrinteenu way hagaagsan tahay. Territory baa laynagu ixtiraafay, territorygaasaa soconaya, dowlado kalena way kusoo dhex jiraan. Yurubiyanku hadday khuurinayaan, Maraykan maalintaa wuxuu yidhi waqtigan xaadirka maybe later, later. Markaa halkaa waxaad ka fahmaysaa dee inuu kula jiro dabada siyaasadda ah Netanyahu inuu de isagu iska soo horeysiiyey.
Soo gaabi markii waxaa tidhi wax yar baan odhanaya because dad badan baa inaad dareem.
Mayan, waaban ka baxay, waan seexanaya. Intaan baan idiin sheegay. Adaa mar yidhi Twitterka talo maxaa laga soo warramay, intaasaan kasoo dhegedhegeeyey. Waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Harsatay caabi awal, miyaad su-aashii awal markii aad waday miyaad dhamaystirta?
Ha, mee su-aasha waniga weydiiye, kor uga baxa.
May naga tahay arrintan? Waa anigu waan yara diidaybe. Wuxuu yidhi waxaa
Anigu xitaa dadka aaminsan may Somaliland haddii la aqoonsado inay waxaan ku uri cidiba kusoo noqoto.
Aniga lafteydu taasaan kula aaminsana.
Waayo
Anigu waxaan aaminsanahay dayr meesha in la kala dhisto. Soo dhawow qacrijaalow, waa naga daaya.
Muudi saar, bal muudi saar.
Ilaahda waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta dee waa iska wararku, waa wararka iminka aynu isku hadal haynay. Wax weyne ma jiraan aan ahayn dee guulo badan oo meesha dee aynu arkayno. Taa madaxweynahana dee ama Berberaha ka baxo ama Hargeysa ka baxo, kolley warka si fiican baynu helaynaa ilaa ay soo qorto, ilaa saxaafadina soo qortana dee kolley waa uun waa sidaa wey arrintu. Laakiin waxaan hadduu Berbere ka baxay dee cid bisa arki maayaan. Waxa weeye 2 saacadood iyo badh buu Talaabiib ku tegi karaa. Soomaali hawada markuu Berbera ka baxo, waxa weeye muxuu ku jiri karaa hawada? Wuxuu ku jiri karaa 10 daqiiqadood hawadan gebigeeda Soomaalida dabadda uga baxaya.
Qoladii baa qortay oo ka dhiganaysa nafis ka dhiganaysa.
Memphis bay ka dhiganayaan. Berbera ilaa gacankay saaran tahay, waxa weeye waa halka ugu dambeysa ee dee Home Africa. Taasi waa qodob. Kolley waxna way jiraan, laakiin dee war mar haddaan aanu jaraa'idkani soo qorin, inagu de waynu ka gaabsanaynaa. Sida kale dee Jabuuti un waa guulahaada inaynu aada usoo kickicinaa fiican. Iminka waxa weeye cadaawadii ugu weyneed Jabuuti waa kaa dee balaa Ilaahay ku furfuray. Saaka weydinkii arkayay dee warku siday isu soo daba dhacayeen. Waxaana cad adeeg, waxaana cad hadalka iga guta. Arrintani waa arrin laga soo baaraadigay, waxa weeye arrin laga soo shaqeeyey. Waxaa ku wada kulmay madaxdii jabhaddaas oo hadashay. Anigu waan maan seexan, waan soo jeeday. Dabeedna waxaa ku xigay dagaalkaa ay halkaa ka rideen. Dabeedna waxaa ku xigay mudaharaadkii markiiba ilaa Cali Sabeex ilaa Jabuuti. Marka waxani dee wuxuu nidaam wada socdo weeye. Ninkan hadduu ugu sii bato 2 wiig ama 3 wiig ama wiigba wax ka yar, waxaan filayaa inaanu meesha sii joogayn. Haddaba kuwan ay ku dhawaaqayeen mar weyto ay lahaayeen askarta gudaha ku jirta, waxaan u sheegaynaa inay hawsha soo gabagabeeyaan oo nala shaqeeyaan. Jabhadii waxaa leh yani
Jabhaddii baaba waxaa leh.
Haa.
Haye.
Gudahana waa lagu jiraa. Marka arrimuhu bariga dhexay marayaan, meeshaas waa lagu kala tegan filayaa. Odaga laftiisa waxaa lala yaraa baa lala dhacayaa. Marka habe cadowgii ugu weynaa haddii halkaasi naga dunto, wixii jinkii wixii qabsanaya qabsadeen. Qaar baa ka oranaya Cafartu waa kano dhadhadhadha waxaa naga qabsadeen kamba wuxuu ahaa Soomaali.
Waa annaga Gaal iyo isla waryaadha, wax ma idiin sheegaa? Soomaali wax la yidhahdaa ma jirto. Anu beri horaan idiin sheega.
Another aniga waxa weeye wixii meesha annagu qofkii nabad aanu ka helayno iyo nabadgelyo iyo wadajir iyo inaan wada noolaano.
Yes, ixtiraam, yes.
Iyo ixtiraam baan u baahnay bes. Xataa hadday dekadahooda lagaga adkaadaan, waxa weye dee taasi waa siyaasad lagaaga adkaada. Dekad baad leedahay, adigu dekadaada iib gey.
Inshaan uga raalli ahow, haddaad aragto qaar odhanaya Soomaali baa laga qabsanayaa meesha, Canfar baa qabsanaysa, waa dadka aragtida Somalilandiidka laga dhaadhiciyey ama aaminsan. Dabeetana wixii Soomaali la odhan jiraa lagugu lifaaqaya. Marka waxba kama jiraan. Canfartu dalkii leedahay, xaq bay leedahay inay madax ka noqdo.
War waxay Carabtu waa dad wanaag baasha nimanka Cafarta waxaa la isku raacay. Anigu horena waan u ogaa, rag waaweyn baan weydiiyey. Wallahi waxaa lagu leeyahay waa gobonimadooda yaabisa, dad kusoo dhex gelaya maaha, weli waa dad diinta ku fiican. Marka waxa weeye dee xaq bay u leeyihiin, ilaa waa dad islaama weeye, inay iyana markooda xukumaan. Taasi waa qodob. Waxa kalena hadhowto wargaa Ilaahay baa dee keenay haddii dee dekadooda nagaga awood bataano, dee iyagu ay dekadaha waa lagu tartamaa adduunka, laakiin qof kule jiritaankaagaba, qof aad walaala tihiin oo kule jiritaankaagaba ma ogoli, inaad halkaa dhuunta wax marisid ma ogoli. Kaa cid ka xuma adduunka anigu oo aan arkay guudkiisa. Madaxweynehena hortagay oo ixtiraamay, wuxuu hadal cad buu ku yidhi: "Dekadaada ii xidh, ii xidh dekadaada." Nin la socday baa aqbaalayay, qayliyey markuu hadalkii dee xamili waayey. Markaasuu ku yidhi: "Iska daa, iska daa, waan ka madaxweyne waan ka soo fikiraya." Markaasuu ku yidhi bal labaad kii xumaayay faadkii dee wuxuu ku hadlay wadinkii arkayay.
Wuu qaacay caawa, calooshiisiibuu matag buu isku sii daayay.
Haa, bal eeg inaad waxa weeye eeg markaad u fiirsatid wuxuu ahaa
Maasha Allah, waxaan soo helay kiliibkan uu leeyahay nalama aqoone Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu kulankii telefoonka wuxuuna baray adduun weynihii baana laga bartayba, yacni nalama aqoonin buu ku leeyahay, waana idiin shidiya ku socda.
Waxaana kiibaa leh.
Haa, wuxuu yidhi awalkii hore siyaasadda Soomaaliya waxaan ku micneeyo maan heli jirin, waxaan ku sifeeyo marka lay weydiiyo wax kiliib codadkaasana ay codkaa idiin shidiya ku socda markaygaan sugayahay.
Haye waay.
Cala alcumuum waxaa idiin sheegayaa ninkaasi uuma tagay nin aad iyo aad u cadhaysan buu ahaa oo dad kalena dee ka cadho badan.
Warkan Caaway ogaadeen warkan, ila ninkan waa sirdoone, wararkan uu ogaaday caawa.
Haa, horta inankan idiin sheegay, inankan ina yaroo malcamada ka soo baxay buu ahaa. Dabadeedna wuxuu nasiib u helay isagoo suxufi yar oo ay suxufi wax qaadqaatay inuu tago meesha la yihahdo Gasiira, dabadeedna uu qolada ka mid noqdo. Nin wax bartay maaha. Cabdiraxmaanna wuu isku taagayaa, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaanna yani wuxuu ka bad waxaad moodaa inuu leeyahay waan la kulmay oo wuxuu waxaas igu yidhiyo. Dee adeer, siyaasaddu waxa weeye qofku markuu diblomaasi yahay lambar buu dabcan dhaqaalo ka cunay. Cabdiraxmaanku dee waa ninka adkaysa siyaasiga ah, dee wuu qaboojiyey laba ninka qaboojiyey.
Wallahi Cabdiraxmaan.
Ma kan Fahad Yaasiinka ah?
Ha, waa kan Fahad Yaasiinka ah. Soomaali oo dhan qac buu ka wada yeersiiyey. Marka horta ninkaasi guulo ka sooyay meesha. Marka wuxuu ku leeyahay Muuse Biixi.
Me wuu Wuu carab laalaadiyey, wuu carab laalaadiyey.
Ha, wuu carab laalaadiyey. Wuxuu ku leeyahay Muuse Biixi waxaanu ka wada hadlaynay Xamar waa kadaab moogta. Muuse Biixi waxaa ka wada hadlay, Muuse Biixi waatu ku yidhi waatu albaab ku soo xidhay. Marka horta nimankani niman maaha siyaasiyiin.
Waa munaafiqiin iyo kadaabin weeye.
Waa munaafiqiin, madaxweynayaashooda waa munaafiqiin.
Soo kuwii lahaa nin wanaagsan oo nala shaqaynayaa yimi imika oo imanaya.
Haa, waa iyagii baa isku hamaya. Iminka odagaasi Xasan markuu meesha ka hadlayay, bal Ilaahay baa idigu dhaartay khudbadiisa dib u raac.
Kumaan tuurin Qofkan ilaa caawale, maasha Allah, maxaad ii turtay? Kuma anigu mar baan ku tuuro, waan ku soo qabtay, gooraad degtay, haddana kumaan ogeynba. Intaad marbaad istuurtaad leedahay maxaad ii tuuraysaa? I don't know wax kaasi ah. Horta maxaa tahay? Ma nin baa tahay mise naag? Balse qofkanu maxaa tahay balaan?
Balaan tiri.
Waan idin salaamay dhammaantiinan, maasha Allah. De me nin baan ahay, waad arkaysaa. Actually, inkastoo magacu sigba qoran yahay.
Muudka iiga haddaba waan ku siin doonaa. Reer Somalilander ma tahay?
Haa, waa Somaliland.
Haddayana.
Ee kumaan garanayn, hayla yaabine. Muudka iiga haddaba waan ku siinayaa, waad mahadsan tahay sababtay hore iigu
Marka waxa weeye khudbadihii halkaa laga jeedinayay bal dhammaantood eeg, khudbad kastii waxay ahayd caadifad iyo siyaasad la'aan.
Cadho ururtay. Anigu cadho ururtay baan meesha u bixiyey.
iyo cadho ururtay. Markuu Xasan ku leeyahay
Shirkii cadho ururtay baan u bixiyey, shirkii cadho ururtay.
Markuu leeyahay Falastiin calanka Israa'iil waa laga ogolyahay, waa caadifad, waa bilaa siyaasad, wax allaale waxay isu keeneen ma jirto. Guusha marka inaga inaga raacday, taasi waa taa.
Rijaalow, anigu qaxrijaalow, raalli ahow, anigu nimankan qofka wax ka dhegaystaan ka yaababa. Eeg, haddii dowladi jirto, dowladdu nidaam bay leedahay. Waxay ku odhanayaan dekeda Berbera Soomaaliya annagaa ogolaanay. Hay, Xasan Sheikh baa ogolaaday teeramkiisa. Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarena isagoo taaganba waxay leeyihiin waxba kama nanaweyn. Kii lahaa way ogolaadeene Farmaajo baarlamaanku geeyo, qaraar bay ka soo saareen. Marka dadkani waa dad iska hor imanaya oo waali ku shaqaynaya oo waalan weeyaan. Markaa ku socoynaade.
Haa, iminka waxay wareysanayeen mid professora oo kuwa waaweyn ee ay wareystaan oo weliba yara berigii horena yara xoogaa yani ugu yara loogu qaatay kulaha. Wuxuu ku leeyahay wuxuu isku xidhaya baleeg adnuu kuleeyahay, Adna Aadan buu kuleeyahay. Hooyadeed waxay ahayd reerahaasi ka soo jeeday, In Cigaal baa qabay, in Cigaalna waa tuu NFD bixiyey. Marka nimankan halkaasi yani ku leeyihiin wax baaritaan baa baadhay, yuhuud bay iyo gaal ay shaqo ku leeyihiin, waxbuu isku xirxiraya. Waa nijaas fowqa nijaas. Oo nimankan Daaroodku waxay ku fiicnaayeen oo ay nimanka ku dhaameen. Dee hadday kula dagaalamayeen, niman asaysaan bay ahaayeen, laakiin nimanka waxbaba soo baxay ibir waa nimanka la Hawiyaha.
Gobola islaamin gobola buqdiga waa isku mid buqdiga.
Wuqdiga waa isku mid, laakiin de kuwani waaba kuwa kasii liita. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oo nimiga guulo badan baynu aragnaa halkan bankan ban qiyaamena waxay u baahan tahay, insha Allah bidmillahi kariim, marka howluhu isku yara dhacaan inta mar lagu dhirbaaxo oo dabeedna daasadaha ay sitaan iyo qaraamirka ay sitaan ay leeyihiin waxbaan hubaysanaa ilaa waa daasadee, inta daasadaha laga burburiyo laga gubo, in dabadeedna dib looga soo noqdo layidhahdo iminka maxaad yeelaysaa bes. Intaas bay u baahan yihiin nimankani. Marka waa idin salaamaya, ku socda gurahana aynu dee qaadaa dhigno, dee wixii kalena aynu ka fogaano.
Okay, aad baad umahadsantay. Waa Hawiyaha la sheegaya, Hawiyaha inan baa yidhi kuwaas waa kuwe. Okay, waa yahay. Iimaan soo bax. Iimaan miyay maqan tahay?
Imaan masaajidkii bay tagtay dee inoo saarto warka isku filan.
Okay, waa isku filanay khaliifadu.
Ma inoo shidaa?
Ha, khaliifadu waa maqan tahay.
Ha, shaqay ku jirta bay hore idin odhan lahayd, aniga miyaan laysiinaynin? Way mashquulsan tahay, way mashquulsan tahay.
Ka gaartay haweenka gaba gelinaya.
Isaga ayaan sameecadda soo jiita eh. Wuxuu taagay, maasha Allahaye. Dad badanoo waxaa jira maxay ahaydey dowladdaas Cabdiraxmaan Ciro oo maaragtay Netanyahu, dad badanoo waxaa nagu jiray xidhiir la lahaa, laakiin awoodi kari waayey inay dee tiifiyada lasoo fadhiistaan oo baqanayay.
Oo matag.
Yaa.
Matag xaalkii baa ka dhammaaday iminka.
Imika wuxuu ku leeyahay waaba waxay ku leeyihiinba xidhiir baanu lalahaynoo qaar baa xidhiir lalahaayo xidhiirkii ayay sheegi kari waayeen ee nagamuu maqnayn ninkaasi, nagamuu maqnayn.
Laba jeer buu Farmaajo la kulmay, afar jeerna waxaa la kulmay Cabdiraxmaan maxaa la Xasan Sheekh.
Dhegeysa, dhegeysa.
Sheekadii Soomaaliya sida loo shaqi lahaa bay noo toosiyeen.
Dhegeysa.
Shaqooyinkan waddanka ka socda badankooda ayagaa loo hayaa, ayagaana loo wadaa, laakiin inay is sheegeen oo sheegeen cirana garasho xumadiisa aan ka faa'iidnay oo
Sidaa soo celiya.
Sheegeen inay telefoonka isku dirtay sheekadii Soomaaliya sida loo sharxi lahaa bay noo toosiyeen. Shaqooyinkan waddanka ka socda badankooda ayagaa
Soomaaliya sidii labadii nina telefoonka isku dirtay, Soomaaliya sidii loo sharaxi lahaa ayay noo faa'iideeyeen.
Ayagaana loo wadaa, laakiin inay is sheegeen oo idaacadda yimaadeen oo telefoon sheegeen cirana garasho xumadiisa aan ka faa'iidnay oo sheegtay. Waxaa faa'iido ku qaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa faa'iido ku qaba intii dhibanayd, waxaa faa'iido ku qaba intii sheekada Soomaaliya si u sheegaan garan la aha.
Ciro garasho
Muqdisho ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxay faa'iiday oo ictiraaf ku sheegaas ka faa'iiday? Marka koowaad waxay ka faa'iiday, anuu weriyaan soo noqday, siyaasaddan ku dhex jiraa, sirdoon baan ka shaqayn jiray, Soomaaliya xaaladeeda si aan u sharxa waa garan waaye. Halkaas fiican u dhegeysta, si aan qof ajnabiga ugu sharxo waa isoo mari weyse. Haya, kayfa xaalukum akhwaani, adinka ma heshiisaan walaalayaalo, maxaa idinku dhacayna, goorma caqliga idiin soo noqonaya walaalayaalo, bis cafiya. Waa dhaafsiin waaye intaas. Haddeerta anaan joogno waa dhaafsiin la'nahay Axmedoobe iyo Siciidani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo intaanaan waa dhaafsiin laha. Bal hadda nin ajnabiga la sheekayso. Laakiin WhatsApp callkii ka bacdi sheekadii baa noo toostay. Israa'iil baana soo weerartay, waddankanagii waa la kala goynayaa. Nin Braziliya hadda i fahmaya, Nicaragua iyo Honduras ay fahmaysa, waddamadan ka sokeeyaana fahmaya. Horta waxay ku mahadsan yihiin labada nin ee telefoonka isku dirtay, sheekadii Soomaaliya sida loo sharxi lahaa bay noo toosiyeen. Lambar 2.
Yaa maxaad ka fahantay inay qarin jireen waxa aynu isku hayno?
Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba
Eeg hadda.
Sug sug, maasha Allah, fari kama qodne.
Mu'aamarad ajnabiya baa saan noo gashay oo aan xoogaal u ahay, oo khasaaraha dalka ka jira intiisa badan ajnabi baa noo geystay. Laakiin ajnabigu wuxuu warinayay sheeko local ah, wuxuu sheegayay Dadkan dad oo caqli la oo jaahiliin oo fuqaro oo isdhibaataysan oo xataa inay heshiiyaan garan la intaasuu naga warinayo.
Yacni waxay ku dawarsan jireen inay fakhri yihiin. Wuxuu inoo sheegayaa waxaanu ku dawarsan jirnay inaanu fakhri nahay, inaanu jaahiliin nahay, inaanu bilaa dhaqaalo nahay baanu ku dawaro tegi jirnay, laakiin maanta waxaanu ku dawaro tagnaanu helnay. Bal qisada dambe dhegayso.
Tuug tuugi dhashay, annagu fakri ma nihin, iyagaa fakriya.
Bal dhegayso.
Laftigeeda dalkan waa ku dhex jirtay, meelo badan ay uga dhex jirtay. Shaqooyinkan waddanka ka socda badankooda ayagaa loo hayaa, ayagaana loo wadaa.
Dhegayso.
Laakiin inay is sheegeen oo idaacadda yimaadeen oy telefoon sheegeen, Cirana garasho xumadiisa aan ka faa'iidnay oo sheegtay, waxaa faa'iido ku qaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa faa'iido ku qaba intii dhibanayd, waxaa faa'iido ku qabana intii sheekada Soomaaliya si u sheegaan garan la aha. Qodobka labaad waxaa waaye, mar kastoo qof ajnabi aan la hadlayno waxaan ku odhan jirnay na kaalmeeya, soo ma bajetka saan yeela, kan saa yeela, walaalayaal wax nala qabta. Laakiin hadda waxaa nala leeyahay see idin caawinaa, maxaa idinla qabanaa, maxaa u baahan tihiin, maxaan idiin samaynaa? Dowladihii carabtaana leh, dowladihii kaleo islaamkaana leh. Sidaa darteed qadiyadda Soomaalida hadda waa qadiyad Sacuudiga u taalla, waa qadiyad Turkiga u taalla, waa qadiyad Qatar u taalla, waa qadiyad Bakistan u taalla, waa qadiyad caalamul islaami oo dhan u taalla. Waayo qof kasta wuxuu arkaa waxaanu aday berri ku imaanayaan. Meeshaad ku moosi kartid marka waa inaad meeshaa hore aad ku celiso.
Israel.
Halkaa yar jooji. Eeg, maanta midi ku lahaa Laascaanood wixii lagaga hadlayay waxay ahayd nacayb iyo in dad la doonayo lagu xalaalaystay dhiigooda ayaan baa laga hadlaya, soo dima lahayn. Hadalkan maanta ujeeddadu leeya way noo toosta, waa nacaybkii oo la doonayo in la faafiyo, qolyaha carabtana loola tago dawarsi ah, qoladaasaa noo timi oo waxna kala saaraysa si dhiiggaaga loo banaysto ee kale nala dagaalama ku socoynaya.
Maya, kiliibku intaasuu ku eeg yahay. Maxaa hayday, laakiin wuxuu taagan yahay annagu sheekadu imika inoo toostay. Haye, sheekadu iminka waxay noogu toostay. Markii hore waxaan markaan wadanada kala tagneenu la kulmayno madaxda wadanada kale, waxaanu ku sharaxno oonu wax ku dawarsi tagna almacna maanu garanaynin, laakiin maanta waxaanu haynaa waxaanu ku dawarsi tagno dhaqaalana lagu siiyo oo ah waxaana soo weeraray Netanyahu, waxaanu u baahannahay dhaqaale. Annagaabaan odhanin dhaqaale ma ixehede waanu u baahannahay, ayaa carabti waxayna leedahay maxaa idinku caawinaa, maxaan idinka caawinaa baynala leeyahay. Halkaa markaa waxaa idinka cad in maaragtay ay dee maxay ahaydey la doonayo dee marta in lagugu dawaro tago oo dee wixii lagu dawarsanaya albaabkii dawarada inaad furtay. Waa midda labaad, wuxuu sheegay wadankooga inay joogtay wadankaas imika ictiraafka aynu waxaan kuuri ka qaadanay eena siiyey inuu wadankooga joogay buu inoo sharaxay. Intaa ma fahanteen iyadana? Ma maqlayseen mise idinku celiyaa?
Way joogtay, waxay dad qarsanayaa jiray.
Waa kaa shaqooyinkan la haya buu yidhi, ayagaa loo hayay shaqooyin buu wuxuu yidhi waxaa jira shaqooyin la hayo oo ayaga loo hayay oo loo shaqaynayay. Shaqooyinka loo hayay maxay ahaayeen ee loo hayay ee looga shaqaynayay ee qarsoona muxuu ahaa?
Xalana maxaa laga qabtaa?
De waa saasunbay u dhacaysaa, ilaa ninkan uu sirdoon buu ahaaye, saasunbay u dhacaysaa.
Midda kale, waxaa meesha ku dhex jirta soo fiqinama. Anigu Fiqi markuu hadlo waxaan idhahdaa wuu fiican yahay, moogta waa soo dhaweeyaa. Soo inama lahayn carabay kale nala dagaalama oo dadka noo laaya. Hadalkiisan bay ku dhex jirtaa ma Bakistan, Turkiga, Sacuudiga aan naloo laaya reer Somaliland.
Hana loo weeraro, hana loo weeraruu taagay. Saasuu taagay. Marka reer Somaliland waa idinkaa arkaya dowladihii waxaa loo diranayaa baaq, na difaaca, lacagna siiya, na garab istaaga, Somaliland weerara ayay wada taagan yihiin dhammaantood. Kii hadlaaba wuxuu taagan yahay Somaliland dowlado kale ha noo weeraraan. Weli waxay kusii indhacad yihiin wixii shalay soo dhacay ayay weli kusii indhacad yihiin. Kama weynaadaan miyaa dowlado kaloy soo kiraystaan diyaaradahooda oo Hargeysa rusheeya oo Somaliland rusheeya dhulkeega? Caqligoodu kama weynaada miyaa? War shalay aan waxaan ku idhi aan shacab ahaaba waxba laiga qaadi waaye, maantoon dowlad noqday Oo cududayda Ilaahay og yahay oon wadankii furaha adduunka haystay, maxay ahayde, aan maanta aan heshiis la galay oo wax kastoon u baahday isiinayo, maxay naga bedeli karaan?
Sidii shalayta laguu dhiiggaaga loo xalaadsaday baadad markii aad guulaysatana dadka saamaxday oo aadad ka jawaabay. Marka dhiiggaagii baa u hilaacaya mar kale la doonaya lagu soo habo.
Dhiiggaygu waa ku Ilaahay igu naxariistay. Ee maanta calankaa Somaliland wuxuu dhaxal u yahay, mataqaanaan, reer Somalilandkii muwaadiniinta ahaa ee la xasuuqay ayuu dhaxal u yahay. Cidnama raalli gelin, cidi magdhow nama siinin, cidi qaladaadkii galay kama garaabin. Dulmigii baa weli alaankaa lagu sii socdaa. Ilaaha weyne waaxidkii wakaa shalayna noo hiiliyey, maantana noo hiiliyey. Ee Ismaaciilkii maanta Somaliland shirqoolka u dhigaya, shalay oo u dambeysay saldhigga laynagu soo weerarayay, maanta ciidankiisii inta saldhig lagu soo weeraray ayaa tii ka dhacday baan ku idhi. Ilaahay dee waa idinkii wada maqlayay ee daawanayay. Waa midda labaade, maanta xiitaa gudahay usii gelayaan baa lagu leeyahay jabhaddii Canfarto Jabuuti way magaaladaba qayb ka miday sii gelayaan baaba la leeyahayba, oo xuduudka way ka tallaabeen.
Jabuuti Ilaahay baa dhulka la jaray.
Ismaaciil Cumar Geele waxaan ku idhi maanta wuxuu ka barooranaya wuu ilaabay tii Somaliland iyo shirqoolku u waday, wuu ilaabay. Gurigiisi bay maanta ka dhex taagantay baroorto. Oo uu leeyahay waa lay soo galay.
Anigu waxaan qabaa anigu waxaan qabaa Arrintaa waa laga shaqeeyey.
Waa laga shaqeeyey de in laga shaqeeyey ma laba Cali baa isweydiinaysa? Maasha Allahyey, 50, 60 kilomitir baa xaggan kale ee Soomaaliya Xasan Sheekh asagana 60 kilomitir baa caasimadii loo jira. Saldhig dhan baa la qabsaday oo ayaga laftirkooga hubkii laga qabsaday oo dhibaatadii ugu xumayd ka dhacday. Shaxdaa laftirkeeda waa laga soo shaqeeyey. May fahantay in laga soo shaqeeyeyna halkaasaa idinka muuqata.
Isku filanay maalintii la joogay Qaramada Midoobeed.
Muudgal Axmed Axmed Cabdikariin oo muudgal.
Ha, qoladan Jabuuti ee ka niiqniiq lahayd meesha ee aflaga waxaan kuuhi cambaaraynaysay dowladaha kaleba may cambaarayn baan kuuhi waxbaa soo socda ee halkaa isla boodeen.
Haa, marka inaad ergeeskan Afrika isbedel weyn baa ka dhacaya. Isbedelkaa weynna Somaliland baa hogaaminaysa. Hogaanka waxaa loo doortay Somaliland. Geeska Afrika isbedelka ka dhacaya hogaankeedu wuxuu noqonayaa Somaliland. Inta kale way isa soo dhiibaysaa, waa nagu soo daba faylaysaa. Hoy, wejiga ha iska sii xumaynina inamada yarare. Annaga fiidiyoyada cayda aan noo soo duubayo, berri baanu ku arkay adoo Hargeysa dhex taagin. After iyo before annaga waxba nagama lumaan, waxba ma ilowno.
Wallahi after iyo before waxba nagama luma.
After iyo before baanu keenaynaa adoo Hargeysa dhaq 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 intaad kusoo tiri in wax isiiya amba baasaboor aanu leenay raadinaya amba dani kaa soo gashay ayaanu madaxa kusoo qabanaynaa. Markaasaanu ku keenaynaa adoo nacaayaya, markaasaanu xabsi ku gelinaynaa. Waar hoy, waxaan kuu sheegayaa siyaasadaha ka fogaada.
Horta in jeelal la diyaariyo miyaynan ahayn jeelal kuwii hore ka badanoo dadkaa lagu guro hadhow soo yaaci doono.
In adeer reer Somaliland Ilaahay qalbigooga nadiifu ka dhigo. Waxaa laga yaabaa in la tarxiilo. Inaga daaya, waxba ha xidhine, inaga tarxiila, inaga tarxiila. Ma dadkeenaad sheegaysaa? Saudigan iminka qof kasta alan kuusoo qabsadaa wuxuu ku leeyahay reerkii ku nacay ee cadowga kuusoo hogaamiyey ee maanta saldhigyada u samaynaya sidii laguu burburin lahaa ayay dhammaantood waxay ku leeyihiin ha soo noqdaan, noo kaalaya, kaalaya, wax nala qaybsada, kaalaya. Inaadeer ma inagaalaba horta ma leenahay?
Arrinteeda wallahi.
Waan salaamaya qolka, maasha Allah. Laba kilood ma idhahdaa qolkana waan salaamaya.
Adigu ma awal ma Dhulbahantaadahay?
Buursangeli.
Ha, bal waay soo dhowo.
Waan salaamaya, waan ku dhegeystaa weliba maalmahay kuleed baan ku dhegeysan jiray. Qofka waa loo ku dhegeysan jiray, qofka waa
Heebaad i dhegaysan jirtay?
Dee weligay beryaha o dhan baan kula socday intaan TikTok kusoo biirayba ya.
Ko.
TikTok aad uma badni, laakiin imika waxaan is weydiinayaa, talow ma af Soomaaligaadan aqoon mise dib baan talow afkii u bartaa? Qurbahan waan ku raagay. Anu ninkaa waan dhegeystay la yidhahdo Fahad Yaasiin.
Haye.
Waxaan ka fahmay inuu leeyahay qadiyaddan Soomaalidu xataa idinma taala, qadiyaddan Soomaalidu way ka weyn tahay waxaynu iminka isku haysano qolalkan iyo waxaan inay tahay qadiyad, maxaa la yidhahdaa, dee waxaan umaleeyaa Carab iyo Yuhuud bay u taallaa, Muslim iyo Yuhuud. Saasaan ka fahmay anugu, sax iyo khaladkiisaba. Marka waan khaldanaan karaa, anugu saasaan u fahmay.
Maxaa Muslim iyo Yuhuud maxaa ka dhexeeya?
Waxaan u fahmay horta waxaa dhaba laba dadkan Islaamka intiisa badan maca Iiraan waxay ku nool yihiin laba badood dhexdood.
Badda Mediterraneanka iyo badda, maxaa la yidhahdaa, Gulf of Aden iyo Red Seaga dhinaca kale way joogtay Israa'iishu 70 sannadood. Dhinacii kalena way timi. Marka iyaga Carabtii iyo Muslimkii oo bay ka baqeen in la geliyo.
Axmedow, may Halo, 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 yes.
Marka anigu saasaan u fahmay. Marka inaan waxba dhexgelinaysa arrintu say tahay ha looga hadlo.
War may maqlaysaa? Halo.
Bal dhegayso horta inankan.
War hadda
Ictiraafkii wuu yimid, ictiraaf.
Halo, halo, si fiican loo dhegeyso. Israa'iil dalka Somaliland bay aqoonsatay.
Maxaa
War may maqlaysaa hortay? Dhegeyso marka ugu.
Mee Eeg, hadalka inanka dhegayso, hadalkiisa dhegayso, bal yaro dhegayso.
Ha, eeg, aniga Israa'iil ay ugala carari iyo Carab.
Anigu hadalka waxaan u fahmay.
Bal Caabiyo ha dhamaystay.
War ma maqlaysaa?
Caabiyo bal wuxuu ku hadlaya ha dhamaystay inaad dhegeyso.
Dee maxaa wuxuu doonayaa inuu waxna dhex marsado aan meesha
Dhex marin maayo, su-aal baan weydiinaya anigu. Sheekada anigu Soomaali waxaan
Su-aashaadna weydii Caabiyo, bal sug, su-aashaadna weydiinaysa maxay tahay? Inaan bal ma yaro
Si fiican inaad marka hore inaadna dhegaysato baa ka fiican inaad intaad su-aashana weydiin. Waxaanaan u jeedin inaadna dhex marsato sax maaha. Annagu su-aal baan ku annaga Carab aan nagula ordin iyo Israa'iil. Israa'iil dalka Somaliland bay aqoonsatay, waayo Soomaalidana ciddii la dagaalamaysaa soo Somaliland maaha ee Carabta loo soo kaxaysanaya.
Maya Caabiyow, haddii Carabi cid u hiilinayso wareekaadi.
Anigu waxaan u fahmay anigu kelmadda ma idhahdaa Maasha Allah, mise waan ka digaa.
Eeg, su-aashaan ku weydiinaya inaad waan ku siinayaa, eeg.
Dee yaan laga soo dhexgelin inaad erdee.
Maya, mee sug, eeg, waxa qaldan inaad dhex marsato ma ogin haddii qadiyadu eeg
Wallahi inaan anigu idea ma wato anigu. Anigu saan u fahmay ma sax baa mase waa khalad?
Ii kaadi, anigu ninkan munaafaqa Fahad Yaasiin waanu naqaan, horta ima
Waxaan u fahmay inay tahay qadiyad Islaami u dhaxaysa Yuhuudda u dhaxaysa, saasaan u fahmay.
Qadiyadda ii kaadi, qadiyadda Carabiya Yuhuudda u dhaxaysa Falastiin markii la xasuuqaya maxay ugu dhexayn weyday? Bal taa ka jawaab.
Ka dhinac bay ka joogeen.
Maya, halow, halow, ii kaadi, looma eeg, uma baahni dhinac bay ka joogeen. Haddii
Waxa kuu waajibay inaad dadka saxda runta u sheegtid, maasha Allah.
War horta dhegayso, adigu saxda ka bax, eeg, su-aashan aan ku weydiiyey ka jawaab.
Caadifada Soomaalida dhexdeeda ka saar meesha waxaana arrin weyn
War hadda annaga Soomaali waxba nagama gelin, Soomaali hooyadadaa wastee dhegayso. Soomaali annaga waxba nagama gelin, Soomaali Yuhuudda nu soo kaxaysana.
Waad caytamaysa inaad waan ku salaamaya dumash.
Maya, eeg, ma caytamayo, waxba waanan dhegaysanaynin.
Isku level ba
Adeer, iska tuur, maasha Allah, ha raali gelinin, fuck off.
Maya.
Adeer.
Eeg, wuxuu doonayaa wuxuu rabo inuuna dhex marsado haddii muslimnimo laga hadlayo. Eeg, haddii muslim
Maxaa Carabta miyaanay 23-ka dal ku weegaarsan aanay ahayn?
Maya, tabiguu doonayaa in adeer inuu naga duwo.
Marka
Annaga imika oo ninkaasi wadanadu magacaabay gurmad buu diranayaa, wuxuu leeyahay intaasoo dowladood baa caawimayna siinaysaa, caawimada la siinayaa. Marka sug in adeer Caabiyow, caawimada la siinayo Soomaaliya wadanadaasuu soo magacaabay ninkaasi, caawimada la siinayo ma Yuhuud buu dulkooda ma iyo Talaabiib buu weerarayaa? Marka maxaase Sheekh, ma Talaabiib buu weerarayaa? Talaabiib ma weerarayo, Hargeysuu weeraraya. Waxa la dalbanaya waa hub, diyaarado, dhaqaalo, adduun, sidii loo weerari lahaa Somaliland oo mar kale loo dhibaateyn lahaa, saasaa loo wadaa.
Horta eeg, idinka laftigiinu eeg Somaliland eeg Somaliland cidlo uma taalo. Horta waxaa ogaataan, horta Somaliland cidlo uma fadhido marka ugu horeysa. Ninkana
Eeg, maasha Allah, inaguna wana shaqaysanaynaa, iyagana tooda, laakiin eeg, waxaa hadalku dhex yaalla ama dhibaatada dhex taalla waa Somaliland iyo waxaa la yidhahaa Soomaaliya. Soo waxaad garateen ma waxaa la doonayaa inta laga ordo halkii dhibaatadu taallay meel kale
Na meel kale loo ordo. Waa sida iminka ay dhegaysatay reer Jabuutigii.
iyadoo adiga lagula dagaalamayo.
Reer Jabuutiga waxay la ordayaan mataqaanaa? Reer Jabuutigii Ismaaciil maxaa ahade, odayga caloosha weyn leh, cudurgee la difaacayay, kuwa difaacaya waxay ku odhanayaan Canfari waa qoomiyad, Canfari waa qoomiyad. Boqol kasta waxay ka leeyihin Canfari waa qoomiyad, maaha hal qabiil, maaha hal reer, waa qoomiyad. Soomaaliyay, almacnaa Soomaaliyay, idinkuna idinkoo qoomiyada kaca, almacnaa kuwana waa qoomiyade.
No more, no more. Horta aniga wax ma idiin sheegaa? No more wax Soomaali la yidhaahdo oo laydinku sasabto ama Soomaali wax idinka dhexeeyaan ama Soomaali aad Soomaalinimo ugu helisaan yay jirin. No more. Wallaahi haddaynu helayno afka Soomaaligaynu u dayn lahayno afaf kale oo haddii bidikeeda tolku shatigu afuu leeyahay ma jira, waa inaynu xitaa eeg hadda.
Luuqad baynu samaysanaynaa, luuqadaynu leenoo cusub.
Ha, bal iimaan baa rijaala waan siinaya. Midda kale markanuu leeyahay muslim
Anigu kelmadaadi kaga sii tegayaa narrative-ka hadda la samaynayo ee la doonayo in la sameeyo waxa weeye dad annaga naga mida ayaa jecel qoladaa oo qoladaa la qola ah oo qoladaa sidaasa oo wata oo doonaya waddankayga in lagu qaato. Dabeete waanu la dagaalamayna, kaasaa lacagta iyo dhaqaalaha lagu doonanaya. Marka wayna ka digtoonaataan reer Somaliland oo fahansanaataanna yaan Soomaalinimo lagugu soo qabanay.
May, anigu dee soomaalinimadan iyo waxaan beri hore aban ka ilbaxay, laakiin ee kelmadan eeg, muslin iyo gaal, haddii muslin iyo gaal cidi isugu hiilinayso, maxay Falastiin carabi ugu hiilin weydi? Maxay wadooyinka ugu furi waayeen? Ma haddee baydikadahay annaga ilaa annagu waxaanu la yeelanay diblomaasiyadii, wayna aqoonsadeen. Haddii muslimnimo jirto, maxay carabi ugu hiilin weyda Falastiin? War riwaayadda ha layskala tago. Iimaan baa qaadanaysa qaxri jaalo kelmadda dheh aad doonaysa inaad tidhaahdo.
Eeg, waxaan wax kale ma waxa weeye carab bay ko eeg, iminka carab bay haystaan iyo islaam. Suuriya